Aniga oo ah Caaqil Fusto, kuna magac dheer Casayr Axmed Cadaawe, waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo caawa dhacdo la yaab leh oo xanuun badan oo la kulanta qoyska reer Axmed Cadaawe. Dhacdadaa la yaabka badan oo reer Axmed Cadaawe la kulantay ayaa waxay tahay in muddo 2 sano iyo samti ah aanu lahayn gabar walaasheenna oo la yidhaahdo Farxiyo Axmed Cadaawe, oo ku magac dheer Farxiyo Fiska. Waanu baadi doonaynaa muddo 2 sano ah ayaan raadinaynaa gabadha walaasheena. Markii dambe Hargeysa inay joogto ayaa naloo sheegay. Hargeysa ayaan ka raadinay taleefon lambarkeeda, mudday nagu qaadatay. Adugu markii ugu dambaysa waan helnay. Annaga oo reer Axmed Cadaawe ah ayaa waxaan la hadalnay walaasheenna Farxiyo Fiska. Markii aan la hadalnay Farxiyadii, aan naqaanaba maahan qofka nala hadlaya. Warabbaay Farxiyo, maxaa iska kaa bedelay? Maxaa kugu dhacay? Gurigaagii waa UK, meesha ciyaalka joogeen waa UK, meesha la yidhaha Hargeysa. Intaasaanu ku raadinaynay. Qof walaal la-aana ama wehel la-aana maahid, qof la jecel yahay oo bulshada Soomaaliyeed iyo walaalaheedba ay jecel yihiin aad tahay. Maxaa kugu dhaca, Farxiyo? Gabadhii waxay noola hadashay si aan fahmi weynay, waan fahmi weynay, waan istusnay haddaan reer Axmed Cadaawo nahay in aysan gabadhu fayoobeyn ayaan ogaanay. Annaga oo qabanqaabinayna sidii aan ugu diri lahayn reer Axmed Cadaawe dad ah oo meesha looga soo wadi lahay. Waa qisada ilaa hadda aan la yaabanaha Soomaaliye. Ayaan waxaan ka maqalnay gabadhina ay soo noqon diiday, oy war meel uma soo socdo anugu ay leedahay. Hadalkeeduna si oo isu macnaha dadbayo oon ogaana gabadha in xoogaa yara madaxa looga jiro aan fahanay. Ilan adduunka waad ogtihiin, hadda adduunyada stress baa jira, wax walbaa jira. Maanta qofkii fayooba kaatigaad arkaysaa, berrito qofkii oo si kale ah. Soomaaliyay waxaa dhacday waa taariikhda ilaa hadda caaqilka ka quslisa iyo nin kasta oo muslima ama nin kasta oo waxgarada ama nin kasta oo gabarula dhalatay ama dhalay. Hal mar baan media waxaan ka maqalnay "Qabiltu, qabiltu." Waan yaabnay. Anigu waxaan ku noolahay Casayr Axmed Cadaawe, ayna waxaan ku noolahay Kambaala, Jarmalka. Wiilal kalaa jooga UK, kuwaa jooga Xamar, kuwaa jooga dunida dacladeeda dhan bay joogaan wiilashu. Wiilashii umaan socono, war hebelow, war Farxiyo yaa mahriyey? Wallahi anigu ma aqaan, anna ma aqaan, anna ma aqaan, anna ma garanayo. Waan yaabnay, annagii ayaa yaabnay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda ku nool in ay horta marka u horreysa ogaato walaashay muddadan qabilto aan maqlayna ka hor in madaxa looga jiray oy xanuunsaneeday, oo reer Axmed Cadaawe sidii meesha looga soo wadi lahay ay raadinayeen. Annagii oo tabaabushaysigii ku jirna oon ogaana gabadhu inay xanuunsan tahay oysan fayoobeyn ayaan waxaan miidiyaha ka aragna qabilto. War ninka qaada lahay walaashiis qaaraa waxay leeyihiin dadka hadday weyntaa waa la mari karaa, naagtu haddii ay mar garoob noqoto. War gabar yar oo 13 sano jirtaa garoob noqonaysa, ma layska mahrina, ma layska kaxaysana? Midda kale waxaa su-aala, gabar cid mahrisa aan la arag ayaa miidiyaha lala soo istaaga, dad weliba madaxaa la soo istaaga miidiyaha. Markaasay xaflado iyo waa gabar aan walaalkeed mahrin oo xanuunsan. War Soomaaliyey, qof xanuunsano ma mehersantaa? Farxiyo way xanuunsan tahay. Waxaana idinka codsanayaa inaad iigu soo ducaysaan.